Professor Cali Saleebaan Maxamuud, xogiyii hore siyaasadda ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Xogiye, waxaa jiray in xeerkii furashada ururada siyaasadda iyo xisaabta qaranka ee madaxweynaha Somaliland ay labada gole baarlamaanku hore ugu gudbiyeen in dib madaxweyne ugu soo celiyey golaha wakiilada. Arrintaas sidaadii kula muuqata?
In xisbiyadii lagu soo celiyey xeerkii madaxweynuhu ansixin lahaa ee saxiixi lahaa in dib loogu celiyey golo wakiilada cusub. Golaha wakiilada cusubna waxaanu ka rajaynaynaa ama muuqata in ay wakhti qaadan doonaan, oo laga yaabo inay yidhaahdaan baa golaha deegaanka dambe ee 2000 iyo dhaci doona, maxaan sheegaay, ee 5ta sane imika la doortay, 5 sano kabacdi dhici doona, in markaa lagu soo doorta ayada. Marka halkaa waxaa imanaysa Somaliland ama qaranka Somaliland wuxuu ahaa hay'ado kala duwan, dhammaan waxaa wada galay muddo koror baa galay. Hadda ka soo bilowdo golaha wakiilada, 15 sane kuwii hore fadhiyeen, golihii deegaanka 7 sane fadhiyeen, golaha guurtida maanta dhowr iyo 20 sane fadhiyaan. Waxa weeye xisbiyadii oo keliya iyo madaxweynahunbaa inoo ahaa wax mandateku sax yahay. Tiina waxaad moodaa in marka inay khalkhal dhacayso. Marka waxaan isweydiinaynaa bulshada reer Somaliland yani ku ah walaa imika lala yaabay waxa weeye, haddii xisbiyadii qaranka mandatekooda uu dhaco, sidee bay ula xisaabtami karaa yani xukuumadda oo ay doorasho inay galaan ay u suuragelaysaa? Waxaan ognahay 2021, 22-ka saddex doorasho ay nagu soo fool lahaa. Iminka laba inoo hadhaya, golihii guurtida iyo tii madaxtooyada. Xisbi markaa wakhtigiisi dhammaaday, wakhtigii sharcigaa lahaa dhammaaday oo 10 sano ahaa, siduu u geli ma geli karo ama siduu u geli karo yacni ololo doorasho, madaxweyne cusubna ay u soo dooran karaan ama ay golo guurti ay u dooran karaan? Waayo wax kasta ama doorasho kasta waxa bayso ah xisbiyada. Xisbiyaduna markaa sharci bay ku fadhiyeen. Haddii wakhtigii mandatekii ka dhammaado, waxaa adkaanaysa in yacni ay sameeyaan in la helo xisbiyo shaqaynaya oo active ah. Waayo xisbiyada 10 sana imika soo shaqaynayeen. Waxay ummadda reer Somaliland waxay rajaynaysay in uu la furi doono, xisbiyo cusub iman doonaan, hoggaan cusub iman doono, ama kuwaniba ha soo laabtaan, laakiinse yacni base fresh ah oo legislationkiisu sax yahay in doorashooyin madaxtooyada iyo doorashada golaha guurtida ay galaan. Ise iminka waxaa dhacaysa wixiiba inay isla muddo dhaafaan. Waayo taana runtii waxaan u arkaa anigu inay markaa ay tahay ayadana khalad sharci labaad oo dhacday, Somalilandna dimuqraadiyaddii ku socotay yacni ku ah boog ku ah baan u arkaa. Wakhtiga inoo hadhay waynu garanaynaa, Cabdiraxmaanow. Wakhtiga inoo hadhay waxa weeye wakhtigii yani waxay ahayd in hal shay unbaa la qaban karaa. Waayo 2021 waxaanu galnay hal doorasho, doorashadii wakiilada iyo golaha deegaanka ayaa la wada galay. 22-kana waxay hal doorasho oo in baynu qaadi karaynaa. Halkii doorasho waxayd in laga dhigo ururada in la furo oo ay Somaliland u soo baxaan saddex xisbi oo cusub ay u soo baxaan ama kuwa horeba ha soo noqdaan, oo markaa golaha madaxtooyada iyo guurtidaba ay la jaan qaadaan. Laakiin iminka haddii xisbiyadii wakhtigii uu ka dhaco, waayo waan garan karnaa December, waanu garan karaynaa isla markiiba marka December de waxaa ku xiga dee November iyo December wax yar baa u dhexaysa. Xisbi ay bilow hadhay, hal bil ay legislationkiisa uga harsan yahay, dee ma siduu madaxtooyaha dhow markaa wada isagii baa waqtigiis ka dhacaya. Ururadii xisbiyada wuxuu noo fasaxaya marka urura la furayo muddo ka horeysa in yani loo diyaar garoobo. Haddii mandate 6 bilood ka hor weyn loo diyaar garooba. Iminka waxa weeye madaxtooyadii November bay dhacaysa ku egya, iyagana December bay ku egya. 6 bilood ka hor ayaa ururada loo diyaar garoobay. Maadaama 6 bilood ka hor loo diyaar garoobaye, dee tanna wakhtigeedii meel dhacay? Ila 6 bilood ka hor ayaa xisbinimada meesha ka baxaysa. 6daa bilood dadku dee waxa weeye xisbiyada hore ayaa la jisabay sii haysanaya. Marka taas ayaa keenaysa. Marka waxay ahayd in xeerkan iminka madaxweynuhu uu saxeexo oo uu sii daayo. Iminka intaa inoo hadhay, iminka waxaa inoo hadhay intaa inoo hadhay ururadii lagu dhammeeyo, madaxtooyadana markaa ay galaan iyagoo fresh ay galaan ay ahayd. Waa laga gaadhsiin karay. Waayo iminka waxaa inoo hadhay dee madaxtooyadii waxaa almost bishii waxaa weeye 7 bilood dhow baa inoo hadhay. Xisbiyo cusub inayn madaxtooye cusub qabno, xisbiyo cusub aan qabana ka hawli, waanu garanayna dakhliga ku baxaya, kharashka ku baxaya. Marka Somaliland ma qaadi karto golo wakiile 21 qabsatay, 22na madaxtooye ha la qabto. Waxaa labada hawl fudayd oo saxsanayd in la galo Ururada, waayo dadku wayna diiwaangashan yihiin. Waxaa la gelaya waa sanaaduuq, waxa loo codanaya waa toddoba urur. Kii markaa cod badan baa soo bixi lahaa ayaa saaxib. Ta kale aan ku soo Cabdiraxmaan oo waxa weeye, waxaan rajaynayaa March 2012kii ayaa la doortay qoladan golaha deegaanka ee cusub la doortay. Marka waxaaba u hadhay muddadii taa haddii la qaadana muddadii waa soo yaraanaysa. Marka mar kasta waxaa inoo muhiima ama laga maarmaana inoo ahaan lahayd in la sameeyo in ururada la furo oo ay ururo xisbiyo cusube ay labada doorashee dambe ay qabtaan. Waayo marka iminka doorashadii madaxtooyada Nofembar la qabto ee tii ururada ku xigto, tii gole guurtana goorma la qabanaya? Wixii madaxa isla soo gelaya.
Marka waxaad leedahay, adigoo soo jeedinaysaa in doorashada madaxtooyada ay xisbiyo ururo ama xisbiyo cusub ay ka qayb galaan?
Ha, taasaan ugu taageersanahay, aan soo jeedinaya.
Adiga ma damac baa kaaga jiray inaad urur siyaasadeed furato?
Kullahaayo reer Somaliland waxay ka daaleen saddexda xisbi iminka jira. Waxa weeye waxaad moodaa inay mandatory ay noqdeen, mid walba nin baa haysta Somaliland. Marka siyaasiyiinteedan Somaliland waxaan aad u danaynayna, aan u rajaynayna oo weliba mar horena baaqatay in ururada inta la furo yacni ururo cusub ay yimaadaan oo xisbiyada iminka jira contributionka bulshada reer Somaliland ama siyaasadda reer Somaliland waxaad moodaa inay noqotay qaab xisbi kastaba inuu qof gaar ku abtirsaday. Marka waxaa dhalan lahaa xisbiya la wada leeyahay, ummadda reer Somaliland wada matali kara oo markaa isku xidhan baa ayaa dhici lahaa oo ummadda reer Somaliland dhan wada contribute karan kara.
Marka xisbiyadan badle saddex xisbi qaran ee dalka jira le hadda lama wada laha miya?
Me waxaan anigu u jeedaa waxa weeye xisb shay kastaba markuu muddadiisu ay dheeraato wuxuu u baahan yahay in la bedelo. Madaxweyne waxaa loo bedelaya doorashada madaxweynaha waxaa loo qabanaya, waxaa loo qabanayaa in hoggaankii madaxweynaha waa la soo tijaabiyey. Maadaama la soo tijaabiyey, waxa weeye isbeddel baa la doonaya. Xisbiyaduna sidaas si la mid ah ayaa siyaasiyiinta Somaliland, anigoo keliya ma, rag badan baa xalaa iminka xataa urura ku dhawaaqay inay urura ay furanayaan, maalin magacoodii shaaciyey. Marka waxaa muhiim ah in siyaasiyiin badan oo Somaliland inay iyaguna istijaabiyaanoo ay doorkooda ciyaaraan. Waayo siyaasadda waxay ku wanaagsan tahay dee in qof waliba doorkiisa qaato oo markaa ama ha soo baxo ama yuu soo bixi. Isna waxaan ray ahaan soo dhoweyni lahayn oo runtii aadna u taageersanaa in ururo la fasaxo oo xisbiyada iminka markaa si xisbiyada ururada cusub la furo ayay ahayd. Saddex xisbiya markaa tartan ay galaan, ama ha soo noqdaan ama de ha guuldarsaan.